Coinkee baa laga yaabaa in bull runkan dhammaadkiisa uu 10 jibaar iyo ka badan inuu sameeyo, iyo tradeskii ugu dambeeyey aan maanta aan qaatay baa muuqaalka idinla wadaagi doonaa. So asxaabta, haddii aad nagu cusubtihiin, fadlan subscribe baa noo saari kartaan si aad meme coinska iyo xogta cryptoda ugu dambeysay aysan kuu dhaafin. So haddii aan u guda galo, runtii ayaan dhaweeto coin nan badan baa waxaan soo dhigay Twitterkayga soo dhigay. Coinka waxaa ka mid ahaa adiga laba coin, saddex coin bay ahayn, laakiin waxaa ka mid ahaa coinkan baa ka mid ahaa. Waxaan dhahay Pump.fun waa trade easy, aad iyo aad buu fudud. Waxaan dhahay maalin kasta waxay samaysaa millions of dollars ay samaysaa. Marka waxaan la soconnaa qof kasta oo inaga ina ka mida oo aniga idaawanaya Pump.fun mar ay noqotaba waa coin waa ka iibsatay, oo micnaheedu waxa weye meme coin waa trade garaysay. So marka crypto haddii aad maal gashanayso, ani inta badan waxyaabaha fiiriyo waxa weye waxaan ma isticmaashaa, waxaan se kugu tilmaamaa, isticmaal ma leeyahay, dadku ma isticmaalaan, lacag ma soo saaraa. So like waqtigii aan mataqaana xagga aan soo dhigay Twitterkii aan soo dhigay, xataa maahayn Discordkayga, wuxuu marayay 36 centi. So xaggan uu gaaray ilaa iyo mataqaana hoos markuu socday retest ku sameeyey ilaa iyo 20 centi, waxaan ka wadaa 0.002 markuu marayay, waan soo dhigay. Maxaa yeelay waxaan aaminsanaa in mataqaanaa uu lacag u samayn karo. Yacni aniga ilaa halkaa mataqaanaa ilaa aagkan ilaa aagkan ilaa aagkan DCA baa ku sameynaa, because waxaan hubay in coinkan uu soo noqonayo. So coinka ugu horeeya aan aniga aan aaminsanahay in bull runkan lacag badan uu samayn doono waxa weeye Pump waaye. Sababtaan u aaminsanahay muuqaalkan aan ku sharxi doonaa. So sidoo kaleeto muuqaalka dhamayso waxaan kula wadaagi doonaa tradeka ugu dambeeyay maanta aan qaatay iyo meme coinska fursadihii ka jiray. So haddii aad xiiseynayso, ilaa muuqaalka dhammaadkiisa waad sugi kartaa. So haddii aan u guda galo tradekan, wuxuu ahaa trade aan caadi ahayn runtii. Yacni qofna ma uusan filayn, laakiin ani ahaan fikirkeyga wuxuu ahaa marka koowaad Hyperliquid waan soo aragnay. Hyperliquid waxaan aragnay in like aan fiirino hype aan dadka inta badan kula wadaagi maayo coinku markuu hooseeyo, coinku markuu mataqaanaa dhaqdhaqaaq sameeyo bay kula wadaagayaan. So Hype qof kasta wuu la socdaa, yani meesha ay gaartay iyo meesha ay hadda maraysay iyo meesha ay ka timaaday. So marka aan Hype aan la barbar dhigno, like Hype laftarkiisa waa coin koror badan. Waxaan ka wadaa, maxaa la jiray, sug, waxaan fiirinayaa graafkiisa horeetaan fiirinayaa, maxaa yeelay kan hore uu ahaa. KuCoin baa fiirinaynaa. So KuCoin, so graafka Hype haddii aan fiiriyo, waxaa ii soo baxaya, yani structurekan ii soo baxaya. Structurekan waa structurekii Pump.fun oo kaleeto. Xoogaa wuxuu uga duwan yahay keliya koror buu sameeyey markuu soo baxay, laakiin saa ujeedaan 13 $10 buu gaaray. $10 markuu gaaray, wixii intii ka dambeeyey koror buu sameynaya. Sababtuu koror kuu sameynaya waxa waaye lacag bay soo saartaa. Yani Hyperliquid waa meesha lagu trade gareeyo, maxaa la jiray, futureska. Dad badan mataqaanaa ay aad u isticmaalaan, xataa marmar qaarkood Binance iyo Bybit dhammaantood ka awood badan, yani waxaan ka wadaa ka volume badan. Marka sababtaas iyadoo oo jirta, Pump.fun baa soo baxay. Ani ahaan qof kasta waxaan kula taliyey, haddii aad presale-ka ka qayb galayso, presale-ka ka qayb gal, lacag ka samey, 50% yaa lacagteeda ka samey. Isla markii waa ka baxay. Haddana markii uu gaaray, uu hoos uu gaaray, waan iibsaday. Sababtaan u iibsadana sababo badan baa mataqaanaa ka dambeeya, laakiin sababta ugu horeysa waxa waaye qof kasta uu dareemi karo. Haddaan soo dhigan buu malaynaya sugba mujeedaan, like Pump market capkeeda waqtigeena la wadaagaya waxay 700 milyan oo market cap. Meel meme coinska ugu waaweyn ay kasoo baxaan, ay Fartcoin ay kasoo baxday, maxaa la jira, Troll ay kasoo baxday. Maalin kasta waxay samaysaa 1 milyan ilaa iyo wax ka badan 2 milyan oo doolar bay marmar qaarkood ay samaysaa. So waa qiyaasi kartaa lacagta ay haystaan iyo mataqaanaa dhaqaalaha ay haystaan. Marka sababtaas awgeed baa ku doortay. Sidoo kaleeto ani ahaan inta badan saa idin sheegto waxaan taageeraa inaan maal gashto wax macquula. So aan isla analyze gareyno. Asxaab badan oo igu xiran, please, haddii aad mataqaanaa aad ka qadaysay aad markaan soo dhigay, haddii aad iibsatay, commentiga ku qori kartaa. Qasbiyan faa'iida ku jirta hadda qof kasta ilaahuma xaggaa ka iibsato. So marka waxaan rabaa in aan noqono dad yani wixii waa iibsatay, laakiin goormaa gadaysaa? Goortaa gadaysa waa inaad taqaano, mogtahay. So like hadda waxaa ujeedaa structurekan inuu breakout inuu dhacay. So structurekan aa ujeedaan breakout buu sameeyey. Marka xaggan inuu mataqaana muddada soo socda uga dhaco way adkaanaysaa, maxaa yeelay halkan marka uu jabiyo qasbiyan retest uu sameynaya. So haddii aad ku fikirayso inaa iibsato, anihan waxaan ku dhihnaa retestiga sug, maybe inuu xaggan uu yimaado 0.0037 inuu yimaado, sug baan ku dhihinaa retest sug, wax form ha samayn. Weli chance badan baa dhiman. So ani ahaan waxyaabahan aan isleeyahay waxa waye target koowaad aan sugayo waxa waye lacagtii aan kula baxayo waxa waaye meesha tan aaga kan like 0.05 markuu marayo lacagaan la baxayaa. Sidoo kaleeto aag kanna markuu marayo lacagaan la baxayaa. Inta kaleeto harsanna waxaan u deynayaa, maxaa la jira, marketku siduu noqdo, maxaa yeelay suuqan in uu lacag iga qaato ma uusan rabo. So scenaariyahan ani isleeyahay waxa waaye may Scenariohan ani isleeyahay waxa waaye inuu dhici doono haddii dee Bitcoin aysan nagu soo daadan waaye. Bitcoin haddii soo daadato, maybe in waxaa laga yaabaa in retest ay sameyso, kabacdi in muddo xagga ay joogto, kabacdi ugu dambeyn kor ay sameyso, ugu dambeynna mataqaanaa retest sameyso, kor ay sameyso. Like scenario aan filayo aniga waa kaa. So marka ha filan deg deg isla markii, yani waxaa laga yaabaa in muddaa inay xagga ay joogto oo ay sameyso consolidation inay sameyso. So qof alle qofki rabaan waxaan ku dhihnaa technical analysiska fiiri, yani ha iska gadan hadda, maxaa yeelay meel sare maraysa, laakiin way soo noqonaysaa, anaa taa kaa huba. Marka waxaan isla garanaa Pump.fun in ay yani chance badan inuu ka jiro. Sidoo kaleeto haddii aan usoo noqono, aniga trades badan ma aanan qaadan runtii. Saa idiin soo kaleeto, aniga waxaan jeclahay hal trade oo fiican, laba trade oo fiican. So aniga iyo Discordka shalay live trading badanaa sameynaynay. Hal coin baa soo qabanay runtii, wuxuuna ahaa kan buu ahaa, Broski uu ahaa. Like Broski runtii waxaan ka mid ahayn dadkii ugu horeeyay oo soo qabtay. Waxaan kusoo qabanay, maxaa la jiray, 400. Markii labaadna waxaan ku galnay tradeka 1 milyan oo market cap baa ku galnay. Marka Broski waaye, it's just waa funny meme waaye, wax yani micno leh ay leedahay ma aysan jirto, waa sidii routine oo kaleeto keliya. Laakiin mindshareka markaa ogaanay dadkan in mataqaanaa ay taageerayaan, dadkan in mataqaanaa ay retweet garanayaan, yani haddii aad eegto 171 milyan views buu helay. Marka waad dareemi kartaa 171 milyan views post helay meesha uu gaari karo. Marka annaga MX Crypto ahaan waxaan dareennay in ay chance ka bannaan tahay, maadaama mataqaanaa coinkan uu viral yahay, garaafkiisuna waqtiga aad iyo aad buu u fiicnaa. So marka sidaa markay dhacday, runtii miyay tradekii aan tuso, like saa ujeedaan in badanaa ku jira coinkan. Like waxyaabaha ay igu dhiirigelina waxay ahayd waqtiyadii ugu horeysay, yani meelaha kan aan ku galay mar DCA aan sameeyey, dhowr jeer DCA aan sameeyey. Kabacdi averagekii wuxuu ahaa 1.16 million market cap buu ahaa. Kabacdi whalekan oo whale trackerka ku xiran oo like muddooyinka ugu dambeysay isagona suuqa lacag badan ka sameynaya markuu iibsaday, kalsooni badan waa soo gashay. So sidaasaan trade ku qaatay. Almost marba waxaan ku jiray lacag gaaraysa $450, laakiin ugu dambeyn lacag $300 gaaraysa uga baxay. Intaasna aniga iga badan oo mataqaanaa hal maalin inaad ku sameyso kaa badan. Yani mar walba waxaan isku dayaa fursado macquul inaan raadiyo, in aan raadiyo yani jaanisyo aan mataqaana xataa aan uga seexan karo. Hadda coinkan oo kaleeto waa uga seexda, haddaan runta idiin sheego. Muddana yani coin ugama aanan seexan, maxaa yeelay coinka haddii uusan volume badan uusan lahayn, maxaa la jira, structure fiican, runtii inaa uga seexato aad iyo aad bay u adag tahay. So sidoo kaleeto fursado badan baa ka jira runtii, laakiin coinka ugu macquulsanaa kan buu ahaa aniga, maadaama aan go'aansado in aan hal trade ama laba trade ka badan inaanan gelin. Kan kaleeto oo ku xiga waxa waa Streamer Coin buu ahaa. Streamer Coin like runtii dad badanaa lacag ka sameeyey, like ani ma aana gelin, yani maadaama mataqaana kan kaleeto aan ku mashquulsanaa. Laakiin suuqa saa ujeedaan mar walba fursadaa jira. Waxyaabaha mataqaanaa aan ka bartana waxa waaye in mataqaanaa haddii aad tiraahdo kan baa ku dhaafay, beri mataqaanaa ama maalinta ku xigtay ay soo bixi karto. So kan maadaama aanan ku mashquulsanin, focuska aanan saarin, kan kaleeto profit badan aan ku jiray, waxaas dhahay okay, maanta trade ka qaado, yani mid kaleetona focuska ha saarin. Marka asxaabta, suuqa waxaa ugu dambeeyey maanta haddii aan soo koobo Streamer Coin. Streamer Coin maxay ahayd? Streamer Coin waxay ahayd in mataqaanaa dadka streamerska yani creator feeska lacag ta ka timaada ay ugu deeqeen, sida Kai iyo mataqaanaa Speed iyo yani waa iska meta ahayd runtii. Broski isaga laftarkiisa meta fiican buu ahaa, laakiin inkastoo waqtiyada mataqaanaa ugu dambeysay dadku isku dayayaan BOS buu noqon karaa, kan buu noqon karaa, aniga runtiina inta badan haddii marba la dhaho BOS buu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa, maxaa la jiray, routine camal buu noqonayaa, inta badan ani ma aanan jecli oo waan ka fogaadaa, maxaa yeelay isbarbardhig wuxuu keenaa inaa FOMO aa qaato, in mataqaana aad tiraahdo 13 milyan buu aadaya, isagoon aadin oo 4 milyan coinkii lagu soo daadinayo. So asxaabta, sidoo kaleeto haddii aad rabtaan live trade badan, yani in mataqaanaa aad suuqan aad heshaan group aad la trade garaysaan oo kaleeto, waxaa kusoo biiri kartaan MX Crypto, kusoo biiri kartaan runtii. Yani waxaan nahay communityga ugu activesan cryptada iyo meme coinska. Meme coin keliya kama aanan qaraaban, waxyaaba badan aan ka qaraabana. Hadda maanta oo kaleeto 11-ka waxaan leenahay, maxaa la dhihi jiray, live baan leenahay. Sidoo kaleeto 6da maqribna live baan leenahay. Waxaan leenahay tools badan oo kaa caawinaya in mataqaanaa aadan scam ku dhicin. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye anaga signal maana bixino, anaga live trade baa u sameynaa oo waxaan qaanaa live trade baa qaanaa. Yani wax walba arkaysaa, wax walba waa daawanaysaa. Wixii macquula oo dee waaweyn market capkooda way weyn, maybe Discord waan soo dhignaa, laakiin waxaan isku daynaa in qof kasta oo community ka mid ah uu mataqaanaa ugu yaraan isagoo aan signal u qaadan uu live ka soo qayb gali karo, qiimeyn karo qaabkaan wax u baarayno, qaabkaan u trade garaynayno, kabacdi uu mataqaanaa maybe tradeka haddii uu qanciyo uu qaadan karo. So hadda coinka ugu dambeeya oo kaleeto asxaab badan baa iga qaadatay, dad badanna lacag way ka sameeyeen.